Jenaraal Odowaa iyo Jacfar oo garab istaagay Jenaraal Saney Cabdulle oo dowladda federaalka Soomaaliya qorsheysay in lasoo jeebeeyo xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la tubay degmada Gubadley, waxaana xilka laga qaaday guddoomiyihii Gubadley oo wada shaqeyn ay kala dhexaysay Jenaraal Saney. Sida muuqatane gebi ahaanba waxaa la go-aamiyey in xilka laga qaado. Maxayse tahay waxyaabaha ay dowladda ku qoontay ninkan Jenaraal Saney ah? Maxayse tahay cabsida laga qabo amarka la siiyey oo uu diiday, hubka lagu amray in uu wareejiyo balse uu diiday? Cidda iska leh Jenaraal Odowa, Sheekh Shariif, Cali Guudlaawe, yaa waaye cidda uu hubka u hayo? Waa kula wadaagaya iyo sababta uu diiday. Dhanka kalena degmada Daniila hubkii yiile ee beesii Murusade oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay iyadana in lasoo wareejiyo xilli guddoomiyihii degmadaas isagana xilka laga qaaday. Sida muuqatana laba sargaal oo ciidanka xoogga ka tirsan ayaa laba guddoomiye looga kala dhigay Gubadley iyo sidoo kale Daniele, waana labada garab ee Muqdisho ee cabsida ugu badan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qabo. Dhanka kalena dhaqdhaqaaqyo ka socda magaalada Muqdisho, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taliska guud ee ciidanka xoogga, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga, amar ka soo baxay oo tilmaamaya in gawaari ciidan uusan Muqdisho soo gelin kaas oo aan amar ka haysan taliska guud ee ciidanka xoog. Maxayse tahay cabsida la qabo dhaqdhaqaaqyada ciidanka, ciidamada la xanibay inay Muqdisho imaan kareen iyo dhaqdhaqaaqyo howlgallo Muqdisho laga wado, saraakiil iyo siyaasiyiin guryahooda hub looga cabsi qabo oo iyadana maalmaha soo socdo dowladdu ay qorsheynayso in howlgal lagu sameeyo oo weerar lagu qaado? Haddaba waan kula wadaagayaa dhammaan xogahaas, cabsida jirta, qabanqaabada mucaaradka, amarada soo baxay, ciidamada howlgallada ay wadaan iyo sidoo kale degmooyinkan isbedelada lagu sameeyey, Jenaraal Saney Cabdulle weerarka ku socda iyo sidoo kale hubka uu wareejinayo, iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo daafaha Muqdisho la tubay ilaa iyo Balcadna la gaarsiiyey. Waxaana muuqatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu 15-ka Mey cabsi ka qabo in weerar lagu soo qaado. Dhanka kalena mucaaradka oo iyagana dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Muqdisho, waxaana loo qorsheeyey qabaa'il walba in iyagu hub ay keenaan. Waan kula wadaagayaa falsafada iyaguna ay hub ka heli karaan haddiiba dowladdu ay cunaqabateen iyo dhaqdhaqaaqyadii Muqdisho ay xanibtay. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale oo aan kaa qarinayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daawaday, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraad tawaftiran oo xaqiiq ah si aysan kuu dhaafin. Halkan rukumo oo gambaleel ka taabo, subscribe-na noo saara, share garey, WhatsApp ilaa Facebookna gaarsi. Waxgag aynu ku bilaabo. Haddaba laamaha ammaanka, gaar ahaan taliska guud ee ciidanka xoogga iyo dhammaan laanta amniga, ama marka loo eego hay-adda amniga qaranka, shirka amniga qaranka ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Haddaba shirkaas waxaa shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la qorsheeyey in howlgal weyn oo ah howlgal Muqdisho lagu xanibayo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo in Muqdisho aysan soo geli karin dhammaan ciidamo iyo saraakiil cabsi laga qabo oo iyagana dhaqdhaqaaqyadooda gebi ahaanba la xanibayo, kuwo kale oo xilka laga qaadayo, iyo sidoo kale dhammaan guryaha iyo degmooyinka daafaha in la geeyo ciidamo hor leh. Haddaba waxaa shirkaas lagu go-aamiyey oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay gebi ahaanba ninkan Saney Cabdulle la yidhaahdo in gebi ahaanba horta xilka laga qaado, hubka uu hayaana dowladda lagu soo wareejiyo. Xasan ayaa sheegay in ninkan uu dhaka yahay, uu dareensan yahay, mar walbana la isticmaali karo, sababtoo waxuu ku tilmaamay hubka uu isagu hayo in uu yahay hub uusanay isagu si toos u lahayn oo ay leedahay beesha Harti Abgaal. Imaamka guud Imaam Daahirne uu markii uu la hadlayo dareemay in xitaa imaamku uu shaki ka qabo, sababtoo ah hadalka uu ku yiro ahaa: "Madaxweyne, albaabkaaga waa uu xiran yahay, ma furno, taladaada dhulka ma taal ee dhulka dhig." Waxay ahayd mid si wada jir ah, sababtoo ahi waa uu ogsoon yahay cidda awoodda ugu badan Muqdisho ku leh.
Marka loo eego Abgaal ahaan, Mudulood ahaanne, Harti Abgaalkan ayaa ah kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan. Yee tahay cidda hubka u haysa marka? Waa Jenaraal Saney Cabdule. Isaga waa laga tiro badan yahay. Marka Saney Cabdule isaga waa laga tiro badan yahay, hubkiisana waa la isticmaali karaa. Imaamka amri kara, Sheekh Shariifa amri kara, Jenaraal Odowaa amri kara, mar walba isaga go'daasoo ku jira. Marka waa in awoodda laga qaadaa horta ninkan Jenaraal Saney Cabdullah. Sidoo kale hubka uu hayo inuu soo wareejiya, sababtoo ah wado kale oo furan ma laha. Saney Cabdulle waa uu diiday, balse wuxuu sheegay inuu dowladda la shaqeynayo. Waa la ogsoon yahay Xasan Sheekh Maxamuud taas waa uu ka briyel. Maxay tahay cunaqabateen? Horta degmada in lala wareego, guddoomiyaha laga qaado, sidoo kale taliyaha ciidanka ee degmada Gubadle isagana xilka in laga qaado. Sida muuqata dhammaanna shaqadaas waa la qabtay, xilkii ayaa laga xayuubiyey. Sida muuqatana jenaraal ama sargaal ka tirsan ciidanka xoogga ayaa guddoomiyihii degmada Gubadley laga dhigay. Maxaa xiga? Stepka xiga waa in isla xilka laga qaado. Sida muuqatana durbaba ciidamo horleh ayaa la geeyay degmada Gubadley, halkaas oo fulin doonaan howlgalka dagaalka lagula wareegi doono. Wado kale waa ay furnaa weysay. Xitaa Sane Cabdule Villa Soomaaliya ayaa uu Xasan kula kulmay, dhowr mar uu hadlay. Sane Cabdule wuxuu ballan qaaday in hubkaas aan la isticmaali doonin, isaguna uusan dowladda kasoo horjeesanaynin. Heshiis ayaa la saxiixday, sidoo kale lacaga banka u tiilay Jenaraal Sane oo la xanibana waa loo fasaxay. Haddaba Xasan heshiiskii xitaa wuu ka shakeeyey, sababtoo ah Sane Cabdule waa shaksi Harti Abgaal ayaa ka tiro badan. Harti Abgaalna go-aan uu gaaro kama daba hadli karo. Sida muuqatana Cali Guudlaabana banaanka ayuu kusoo dhacay, waxaana muuqato in mar kale hubka uu gacanta ku hayo Agoonyar Gaabane, iyaga ayaana uga hub badan, waana taas keenaysa in gebi ahaanba ninkan shaki weyn laga qabo, imaamkiina uu sidaas u hadlay, Sheekh Shariifna uu halkaas joogo. Marka sida xogtu tilmaamayso, Jenaraal Sane Cabdule xilka ayaa laga qaadayaa, waxaana ku socda weerar ba'an, iyadoo oo warar ku leeyihiin Sane Cabdule wuxuu wacad ku maray inuu isdifaaci doono. Jenaraal Odowaa ayaa wacad ku maray inuusan uga kici doonin hubka uu isaga leeyahay in la qaato marnaba, sababtoo ah hubkaas waxa uu yidhi maalin cad oo la qaadan kara ma lahan. Xoguhuna waxay tilmaamaysaa in Jenaraal Odowaa uu xataa qorsheeyey inuu hubkaas isaguba uu la wareego haddii la qorsheeyo, wuxuuna la saf noqon doonaa dhanka iyo sidoo kale ee Jenaraal Sani Cabdulle. Sidaas ayay Harti Abgaal saraakiishoodii iyo sidoo kale dhaqankoodii isku raaci doonaan, waxaana la filaya inay go-aan ka soo saaraan. Dhanka kale waxaa Muqdisho ka socda dhaqdhaqaaqyo. Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa ayaa go-aamiyey in gebi ahaanba ay diidaan labada daraf dhaqdhaqaaqyada ka socda, xilli Jenaraal Odowaa uu yahay taliyaha ciidanka badbaadada ee mucaaradka, wuxuuna wacad ku maray in hubkaas aan la isticmaali karin. Dayniile hubka yaallo oo beesha Murursado ah, dowladdu iyadana waxay qorsheynaysaa in lala wareego hubkii beeshii Murursade ee Dayniile yaalay. Waxaa lagu amray in lasoo wareejiyo beeshii Murursade, gaar ahaan xildhibaan Jacfar oo mas-uul uga ahaana waa uu diiday marnaba hubkaas qabiil ayaa iskale, meel lagu wareeji karaa haba yaraatee malaha. Dowladdu waxay geenaysaa ciidamo hor leh, iyadoo oo guddoomiyihii horena la bedelay. Qorshuhu waa in weerar lagu qaado hubkaas dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray dowladdii waxayda af ma ahan, waa fulin iyo ficil, waa in hubkaas yaa diidi kara ayuu yidhi, ciidanka ha laga howlgeliyo. Durbaba ciidamada dowladda ayaa la tubay Dayniile guud ahaanba, Gorgor iyo ciidamada kala duwan, waxaana la filayaa maalmaha soo socdayna weerar ku qaadaan, hubkaasna ay soo furtaan. Sida muuqato Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mee cabsi weyn ayaa soo wajahday, dagaal ayuuna qorseynayaa. Labada daraf ee magaalada Gubadley iyo Dayniile ayaa ahayd labada reer oo ugu cabsi badnaa, Harti Abgaal iyo beeshii Murusade. Maantadan ayuu rabaa hubkoodii in uu si cad ula wareego oo uu dagaal ku qaado. Waa la sugi doonaa sida uu isku difaaci doono Jenaraal Saney iyo Jacfar ee beesha Murusade. Walow Muqdisho maalmaha soo socda 15-ka Mey inta aan la gaarin ayuuna Xasan wacad ku maray in lasoo afjaro, sababtoo ah 15-ka Mey maalinta la dhaafo awood walba ayaa kusoo rooqmi karta. Hal wadiiqo oo qalad uu galana waxay lumi kartaa saaxiibo xitaa imika ku jiro. Shaki weyn 90 digriyaa loo kala wareegi karaa, laakiin haddii uu cabsi muujiyo, awoodda la wareego, hubka la wareego, ugu yaraan waa laga degi karaa. Waxaana la dareemayaa in uu qubad awood isku xilan uu haysto. Tijaabadii ugu horeysa ayuu Xasan mari doonaa, waa xildhibaan Jacfar oo Murusado ah iyo sidoo kale In uu weerar ku qaado Genaraal Saney Cabdulle Gaab oo isagana gebi ahaanba diiday in uu hubka wareejiyo. Xaalkuse halkaasi uu maraya. Dhanka kale, mucaarad ku dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan, waxaana wacad ku maraya Muqdisho inay geel ku qalan doonaan. Waxaana qorshahaas wada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo go-aamo laga soo saari doono, walow hubka halka ay ka keeni doonaan aan la ogeen. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga amar ayaa ka soo baxay: Muqdisho ma soo geli karo gawaari ciidan oo aan fasax ka haysanin taliska guud ee ciidanka xoogga dalka. Gawaaridii ciidanka iska soo geli jira Muqdisho way u dhammaatay. Jidgooyo ayaa loo dhigtay dhammaan ciidamadaas, ciidamo hor leh ayaana la geeyay dhammaan koontaroolada Muqdisho laga soo galo, waxaana uu ciidankaas ay uga hortegayaan ciidamo banaanka furimaha uga imaan kara mucaaradka, taas oo ah in Muqdisho aan la ogoleen ciidamo isdiidan. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Mucaaradkiina waxaa moodaa in cunaqabatee la saaraya, inkastoo xoguhu sheegayaan in doomo jasiiro suurtagal tahay in ay ciidamo iyo hub uga soo degaan. Waa sida ay qorsuhu yihiin oo ay xogo iyo macluumaad ina soo gaaray ay tilmaamayaan, waana wadada ay mucaaradku isticmaali doonaan, ciidamada furimaha ka imaan doona iyo kuwa Jubbaland xitaa, iyo sidoo kale ciidamo hor leh oo ka imaan doona gobolada qaar ayaa soo raaci doono doomo dheereeya oo mucaaradku ay u diri doonaan, waxayna kasoo degi doonaan goob ay u asteeyeen, halkaasoo gawaari ay ugu diyaarinayaan mucaaradka, halkaas oo ah haddiiba la xiray. Dowladdana wadada kale ee badda ayaa iyadana ah wadada kale, inkastoo aysan weli aysan ku baraarugsanayn, balse mucaaradku ay tahay isaas halka ay isticmaali doonaan. Xogaha iyo macluumaadka inaga soo gaaray xaalka Muqdisho 15-ka May ayaa isha lagu hayaa. Beeshii caalamkana waxaad moodaa iyadana in ay mar kale Soomaali ay ka quusanayso. Xaaladuse halkaas ayuu marayaa. Dagaaladan ma ku guulaysan doontaa dowladda? Sideese kula tahay? Qaybta hoose faalada inoogu reeb. Bal muuqaalka ay la daawo.
Taliyaasha colalka madaxa bannaan, guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkaa nala jooga, saraakiisha xeer ilaalinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa kaliya inaan dhowr qodob oo kale ku daro inta taliyaashu ka hadleen, siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaaladan Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay oo runtii aan dareemi karno awaaqibkooda waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay. Waxaan la soconnaa magaalada waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay.
Maanta mahan waxaa noogula wacay saan u malayhaa baahi oo biyo la'aanu ay u badan tahay. U malay ma hadda anaga fadhigan dalabkeeda annaga waxaa nooga baahi badnaa heer Boos Caduur oo dalabkaan maanta lahay. Mid Allah naga sahlo, ceel waa bajayna, Allah naga sahlo horta. Waa qaadana taas. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, lama rabo in lala naqnaqdo. Ceel waa bajaynaa, waa u jeednaa, indhehaynaan ugu jeednaa rafaadka ummadda heesto, indhehaynaan ugu jeednaa, waa bajaynaa saan ku bajinaba. Taas waa qaadannay oo meeshaan galabta waa kala gaduunnay. Midda kale, in la sugo hay'ad oo qof la tuugo oo la yidhaaha mataqaanaa walaxaan sugaa, waxaa ka fiican waxaa la yidhaahaa war salaa looga raabiyaan sacabkaaga in bulshada ay isku tashataa la rabaa. Maanta mahan waa meediya waxaan u marsiihaynaa ummadda dalkan ka soo jeedo, amba dalka joogto amba dibadda joogto. Dadka mahan jooga waa dadkoori, daruufta haysata waa u jeedaan, ceelashooriyaa saasa, waxbarashadooriyaa saasa, caafimaadkooriyaa saasa, wax kaste oo xaquuqahoy lahaayeen muddo ku dhow 20 sana way la'aayeen. Dadka meeshaan ka soo jeedo xoolaha heesto, amba dalka joogo amba dibadda joogo, waxaa loogu baaqaa inay yimaadiin oo indho hore ku arkaan baahida dadka hor haysato, daruufta dadka hor haysato. Siyaasiyiinta Xamar joogto, Xamar ku metelaya dadka, ayagana sidoo kale loogu baaqaa oo xildhibaanku u horreeyo, sidaa loogu baaqaa inay yimaadiin, baahida bulshadooda ay arkaan, indho hore ku arkaan. Wixii kale Oo amba nabadgelyaa amba gacansiina, dadkaanu way shaqeeyeen, haddana way shaqayhayaan. Barabaleen weynu kama jiryo oo nabadgelyada annagaa ka shaqeeyanoo joogno, dadkuna way nala shaqeeyaan. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye, war qoomiyad meel ku nool een ceel biyo looga soo darayn, een berkadu meel ugu aalin, een tubba u xidhiidhsanayn, annii nool maa noolaa karto? Ma noolaa karto. Waa in deg deg ceela loola soo gaaro oo caafimaad loola soo gaaro oo iskuulaadka loola soo gaaro. Lagamana raba hay'ad lagu sini maaye, dadka xoolaha heestaa laga rabaa. Dadka xoolaha heesto oo beeshaan u dhashaa laga rabaa. Ha yimaadiino, ha yimaadiino, iskuulaadka ha furaano, amshaashiyada ha furaano, isbitaallada ha furaano, ceelasha ceel anaa hadda ballan qaada oo qaatay, wixii kalea laga rabaa.